Cabdi, aynu kusoo noqono sheekooyinka Kenya.
Ha, sheekooyinka Kenya haddii horta aan soo koobo, waxaad moodaa maaragtay in wargeyska The Standard maanta wuxuu qorayaa "No handshake for you, Raila allies tells Ruto." Haddii Cukaashan ka codsado inuu shaashada noo soo saaro. Horta headlineka ayaa keliya wuxuu maaragtay sheegayaa in xubnaha garabka u ah ku-xigeenka madaxweynaha, ma xubnaha garabka u ah Raila Odinga ayaa waxay ku leeyihiin xubnaha garabka u ah ku-xigeenka madaxweynaha wax handshake Oo la sameynaya ma jiro, waayo labadan maalmood ayaa ku sheeko ayaa suuqa ku jirta in dad ka mid ah wadaadada maaragtay kaniisadooyinka iyo siyaasiyiin magac ku leh dalkan iyo maamuus ayaa waxay isku dayayeen inay ku-xigeenka madaxweynaha Ha, labadan qof maaragtay la heshiisiiyo.
oo la sameynaya ma jiro. Soo dhawaansho la sameeyo.
Marka qaarna waxay, marka waxaad moodaa labada dhinacba maaragtay hadalla ayay isku tuutuurayeen iyo maxaa heshiiska la sheegayo muxuu yahay, waxay isku maandhaafsadeen cid ogmaba lehe. Qofka waxaad heshiisiin kartaa markaad og tahay ama xog aad haysid war waxan ayay ku kala weecdeen. Marka lamaba ogo wixii ay ku kala weecdeen, maxaa loo heshiisiinaa? Murkomen oo waxoogaa yaraa hadalkiisa aada u dheeraaday ayaa wuxuu yidhi war heshiis la isuma imaan karo ilamaa horta madaxweynaha dalka uu ku-xigeenkiisa si buuxda ah xafiiskiisa uu u ixtiraamo iyo inuu yahay ku-xigeen madaxweyne.
Sidaas si lamid a Murkomen hadaladiisa waxaa ka mid ahaa, Cabdi, inuu yidhi dadka madaxweynaha ka hooseeya ee siyaasad ahaan iyo ka darajo hooseeya, war madaxweynaha ka xishoo, madaxweyne ku-xigeenka ka xishooda. Qoladan Raila Odinga, iyadoo xisbiga Jubilee qaar ka mid a xubnaha xitaa laftooda ay arrintan ka hadleen, marka aan fiirino qoladan Raila Odinga, ma laga yaabaa in bariiskoodii iyo qorshihii ay wateen ee siyaasadeed ee ay islahaayeen waxaa weeye meel fiican wuxuu idinku socdaa ay u arkaan in carada laga shubayo haddii Ruto iyo Uhuru la isku soo celiyo?
David Murathe wuxuu taagan yahay waxaas waxba kama jiraan, propaganda weeyaan. Annaka weli maaragtay calankeena wuu babanaaya, mar dhowna BBI da ayaan soo bandhigaynaa. Qoladan kalena waxay ku leedahay may, BBI da meel ay mariyaan ayay la-yihiin, ku-xigeenka madaxweynaha la-aantiis wax kala soconaya ma laha. Marka waan ka dhursugaynaa. Baraha bulshada walaac fara badan ayaa la muujinaya oo ku aadan iskoolaadkan dibka loo furay, waayo waxaad moodaa inkastoo maaragtay wargeysyada aysan soo qorin subaxan, laakiin muuqaal baraha bulshada aada ugu faafay shalay ayaa waxaa la tusaya wiil arday oo secondary school Mumias ku yaalo oo neefta ku xirantay. Marka dabcan kole waxaa loo maleeyay cudurkii maaragtay coronavirus inuu yahay. Dhinaca kalena school ayaa jira oo maaragtay qeyb ka mid ah la gubay. Marka waxaad moodaa confusion fara badan ayaa dul saaran dib u furinta iskoolaadka. Waxaa sidoo kale meesha ku jirta qaar iskoolaadka sibatan kuwa maaragtay gaarka loo leeyahay ayaa waxay leeyihiin 20 arday ka badan ana ku qaadan mayno. Marka waxaa laga yaabaa iskoolkaas fasalkaas in 30 arday ay fariisan jirtay. Marka 10-ka arday adigu waalid ahaan meel aad geysid garan may ma garanaysid, waayo waa in haddana iskoolaad kale loo raadiyo. Haddana waxaad moodaa shalay tiradii ugu badneed oo COVID-19, 604 qof tan iyo bishii Agosto, tiradii ugu badneed ayaa. Marka waxaad moodaa tiradiina way badatay, xili tiradan ee intan ka yareed ayay dowladda iskoolaadka xidhay, hadeertana tiradii cirkay isku shareertee. Mambo itakuwa namna gani?
Cabdi, Waayahay, xaaladdu siday noqon bay dadku isweydiinayaan.
Isweydiinaya. Si fiican.
Sidaas la mid a dadku waxay aada u hadalhayaan arrinta la xiriirta ee iskuulaadka marka la fiiriyo. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin corona ma jira Kenya. Shalayto waxaan u malaynayaa dhowr daqiiqo oon kala fofogeyn baa dhowr qof oo xitaa aan Soomaali ahayn oo Kenyaanka kale ahaa yaa mid walba wuxuu igu yidhi waxba kama jira corona. Nin baa aan asxaab nahay baanu sheekeysanayn, markaas wuxuu igu yidhi maaski maxaad ka qabtaa bahalkan afka lagu xirto, corona ma jire. Qof kaleeta sidaasi lamida, ilaa dhowr qof baa hal mar daqiiqado yaroo kooban sidaa ugu tiri. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin iskuulaadka maa si toosa loo furo, qaar waxay leeyihiin iskuulaadka ha la xiro, xanuunkii baa jire. Waalidiinta qaarkood wayba diideen in ilmahoodii waxbarashada u diraan. Marka aan fiirino marka xaal halkaa markuu taagan yahay, aaminaada noocaasana la kala qabo, dowladuna kaysaska ay mar kale dib u noqdeen, ayna dadka qaarkood leeyihiin lacag bay dowladda ku raadsanaysaa kaysaskan ay mar kale soo celiyeen, Sidee dadkii la isugu imanaya?
Horta arrinta yani dowlad lacag bay ku raadsanaysaa. Waxoogaa maaragtay waa sheeko aada loo bumbuuniya haddii aad fiirisid. Dhinaca kalena waxaad moodaa laakiin kalsoonida shacabka wuxuu ka dhumay xilligii oo shacabkii iyagana la xakamaynayo, laakiin aad moodid siyaasiyiintii intay dadka dhex jeexayeen oo maaragtay ummad iskugu imaanayso. Markaasaa la isweydiinaa, kaalay, aniguna waxaa la igu leeyahay saan ha samaynin. Ninkii madaxda ahaa oo la rabay maaragtay inuu muraayad shacabka u noqdo ama bulshada uu maaragtay meeshii dowladda ay rabtay ama awaamirtii ay soo bixisay dowladda ama wasaaradda caafimaadka in la tixraaco, the first person oo jebinayo iyaga weeyaan. Marka arrinta meesha ku jirta waxay tahay qaar baa waxay aaminsan yihiin sheekada dhan in maaragtay ay siyaasadda dalka ay salka ku hayso, ay maaragtay noqon doonto laga yaaba berri ka maalin, maadaama kiisaskii ay cirka isku shareereen, in uu madaxweynaha haddana dhaho may lockdown ayaa jira, dib baan maaragtay wadanka loo xiraaya oo maaragtay curfewgii xilihii waqtiyihii maaragtay in la adkeeyo, xitaa haddana iskuulaadka in dib loo xiro. Marka waxaad moodaa a lot of confusion, sababtoo ah su-aasha soo noqnoqonayso Shiina ayaa waxay tahay xilligii kiisaska ay yaraayeen ayaa lockdown ayaa dalka ka jiray, ayaa maaragtay iskoolaadka way xirnaayeen. Haddeertan kiisaskii oo cirka isku shareeray iyo iskoolaadkii dib loo furaayo iyo shacabkii oo isdhex yaacayo, yacni waa two different things aan la qaadan karin. Ha.
Waayahay, dadka qaar baa iyadana waxay qabaan arrintan inay iska siyaasad tahay oo kulankii golaha amniga ee dalka ay ayaantii u dambeysay ama toddobaadkii hore ay sameeyeen in lagaga soo horjeedo arrimahan siyaasadda oo soo cusboonaada ayaantan, oo Raila uu dibadbaxyo waaweyn qabanayay ama kulamo waaweyn oo siyaasadeed, Ruto sidaasi lamida, inkasta oo carqalado maalmihii u dambeeyey ay saameynayeen oo ay dhibaatooyin jireen. Halkaa marka aan fiirino, ma laga yaabaa dadka bulshada qaarkoodna waa kay ku dhaliilahayeen dowladdu inay u dan leedahay si gooni ah William Ruto, inkastoo taliyaha booliiska Hillary Mutyambai uu sheegay inaysan cid gooni ah u dan leeyahay, booliiskuna dhexdhexaad yahay. Halkaa markaan fiirino, iyada ma laga yaabaa in waxoogaa rajadan dadka yar gashay siyaasiyiinta ee BBI baa lasoo bandhigay iyo campaignka wadanka ka bilowday ay dowladdu is leedahay bal ku damiya COVID-19 kan iyo kiisaskan soo cusboonaadee badan?
Walahi horta way adag tahay in maaragtay argument noocaas uu soo baxo, sababta waxaad moodaa xitaa madaxda oo kuwa mucaaradka ah ha ahaadaan, xitaa kuwa maaragtay garabka kuwa ku-xigeenka madaxweynaha, waxay leeyihiin COVID-19 serious waa in lagu noqdo, sababtoo ah haddeertan yacni cid shaki gelinayso dowladda inay maaragtay isku maaragtay ay yani ay soo karkarisay tiradan ma yani cid ku eedeynayso ma laha.
wax la Soo sameeyey.
Wax la soo sameeyey, sababtoo ah caalamka intiisa kalaa la fiirsanaya, waayo dhibaato yani waxaad moodaa caalamka intiisa kale in tiradan ay aad iyo aad maaragtay usoo ziyaadayso, iyo sidoo kale waxaa lagu tilmaamayo mawjada labaad inay haddeertan maaragtay
Badanayso. ay soo laabanayso.
ay soo laabatay. Marka problemka ayaa wuxuu noqon doonaa shacabka haddana sidii looga dhaadhicin lahaa, war arrintii way nagu fogaatay, waa inaan ku laabano sidii hore aan wax u samayn jirnay, si haddana maaragtay aan u xakamayno faafitaanka cudurka. Taasi ayaa waxaad moodaa culays weyn inay dowladda kala kulmi karto, sababtoo ah dadkiiba waxay leeyihiin dhaqaalihiibaa maaragtay dhulka lala simay, wax saameyn saas u weyn COVID-19 lama arkin, tirada dadka dhimatay tiro aada u yar weeyaan markii loo fiiriyo meelaha kale. Marka anaka we just want to move on, waxaan rabnaa nolosheena sidii caadiga ah inaan ugu soo laabano. Marka waxaad moodaa taasi inay culays weyn maaragtay ay dowladda kala kulmi doonto cudurkan COVID-19.
Waayahay, dhinaca qolyahan ismaamulada oo kale waxaa taagan iyadana arrinta dhaqaalihii baa weli taagan, inkasta oo ay sheegeen inay dhaqaalihii qaar la siiyey, laakiin haddana weli culays baa ka taagan.
Aad iyo aad.
Soo laabashada xanuunka COVID-19, iskuulaadkii oon ognahay caqabadaha haystay muddadii iskuulaadka la xiray oo qaarkood guryo laga dhigtay, qaarkood ay dayactir u baahan yihiin, isagoo culayskaas u jiro maanta haddana xanuunkii uu soo laba kaclayay, ismaamulada dalku inay weli ka cabanayaan lacagihiina sidii la rabay aynan u gaarin, taas iyadu bal dhibaato inta
Ma horta dhibaato weyn way tahay. Xitaa haddii aad fiirisato horta Waxoogaa waxaad moodaa ismaamulada waxoogaa yara farax ayaa ka muuqdaa in lacagihii hadda dib loo soo sii daayay, inkastoo lacagihii markii hore lagu heshiiyey tiradu aysan gaaraynin, laakiin at the end of the day meesha culayska weyn ka jiro waa xagga waxbarashada iyo dib u furista iskoolaadka. Ma waxay noqon doontaa? Waayo haddeertan fiiri, waxaa la furay keliya maaragtay ardayda imtixaanaadka u fariisan lahaa. Waayo okay, imtixaanaadka waa in culeys la saaro, sababtoo ah transition waa meeshan, yani ardayga waa inuu ka gudbo fasalka hadda uu ku jiro uu maaragtay meel Si fiican.
Fasal kale u gudbo.
Marka laakiin challenges ka jiro dadka arday, waalidiinta qaar ba waxay ku leeyihiin, "War meeshii aan 5,000 ku ogaa iskuulka ayaa hadda waxaa lagu leeyahay 8,000 baa laga dhigay," oo saddexda kun maaragtay waxay ka turjumaysaa waxyaabahan dheeriga loo baahan yahay, mask baa loo baahan yahay, sanitizer loo baahan yahay iyo a lot of things. Ha. Marka haddii tan maaragtay cudurka COVID-19 iyo dhibaatooyinkiisa haddaan ka gudubno.